الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Sida la soo qoondeeyey, sida la soo qorsheeyey, sida jadwalka ku qoran, sida la ii soo gudbiyey, inaan wax ka dhaho kelimo ku saabsan barbaarinta carruurta waa qodob aanu u baahan nahay. Waxaan isku dayayaa qaab camali ah inaan wax idinku sheego dhoo sidaas samee oo sidaas samee oo sidaas samee. Waana sababta aan idii idhi yaa wata qalin iyo warqad, yaa wata. Waa sababtaan u idhi weeye. Muqadime iyo hordhac badan ma sii gelayo. Waxaan leeyahay laqin tiflaka kalimata tawxiid. Ilmahaaga waxaad in badan ugu celcelisaa laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llah. Awal kelima oo ilmaha inuu kaa maqla la doonayo waa kelimadaas weeyaan. Maxaa yeelay in badan markuu kaa maqlo oo in badan uu kaa arko, wuxuu dareemayaa laa ilaaha ila allah inay tahay kelimo aad u aad iyo aad u weyn. Waana kelimadii adduunkaba loo abuuray, waa kelimada jannada lagu galo, waa kelimada islaamka lagu soo galo, waa kelimada qofka dhiiggiisa ilaalisa, waa kelimada dadka muslimiinta ah walaalo ka dhigtay. Idan ilmahaaga, hooyo iyo aabbo midkaa tahayba, waxaad u laqintaa oo afka u geysaa, dhagahana u maqashiisaa tawxiidka oo kelimatu laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Qodobka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, rasikh fii dihni ibnika ana Allaha tacaala huwa alkhaaliq alraasiq alshaafi almuxyi almumiit. Waxaad ilmahaaga maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku tallaashaa Alle inuu yahay khaaliqa wax abuura. Yaa wax abuura? Alle keligii inuu yahay waxa wax abuura. Alle keligii inuu yahay waxa wax bixiya. Alle keligii inuu yahay midka caafimaadka keena. Saas daraaddeedba markuu xanuunsado wuxuu isku xidhayaa allihii aad bartay inuu yahay keligii midka wax caafiya. Allahu huwa ashaafi waxdahu. Ilaahay asaga keligii baa wax caafiya, asagaa wax dila, asagaana wax nooleeya. Ilmahaaga markaad intaa barto, bal midhaha ka soo baxaya fiiri. Mar alla markuu wax yar dareemo, Ilaahay buu dib ugu noqonayaa, danihiisuu u sheeganayaa, caafimaad yaridiisuu u sheeganayaa. Yacni waxaa weeyaan wayatlubu minhu qadaa'a xawaa'ijihi, xaajadiisa ayuu Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah waa qodob koobaad. Qodobka labaad muxuu ahaa? Inaad barto cidduu caabudayo, tilmaamaha uu leeyahay inaad barto cidda uu caabudayo Alle subxaanahu jalla wacalaa. Midda saddexaad, qodobka saddexaad, ilmahaaga waxaad oga digtaa shirkiga, kufriga, gaalnimada. Waxaadna u caddaysaa waxa u dhaxeeya iimaanka iyo kufriga. Waxaad u sheegtaa qofka kufri iyo gaalnimo ku dhaca Ilaahay agtiisa dembiga uu ku leeyahay. Waxaad u sheegtaa qofka iimaan iyo yaqiin Ilaahay siiyo darajada uu Alla siinayo subxaanahu wa tacaala. Idan qodobka saddexaad maxaanu nidhi? Ilmahaaga waxaad oga digtaa ood ka ilaalisaa ashirku billaahi subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaad u sheegtaa sababta loo abuuray. Maxaa loo abuuray? Oo waxaad dhahdaa limaada khalaqana Allahu tabaaraka.
Horta Ilaahay muxuu noo abuuray? Bar ilmahaaga. Ninkii xikmada badnaa ee Luqmaan la dhihi jiray ee Qur'aanku ka sheekeeyey, qisadiisa waxaa ka mid ah: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan wuxuu leeyahay wiilkiisii asagoo la dardaarmaya, Luqmaanulxakiim: wiilkaygiiow, Ilaahay wax kale ha la caabudin. Markaasuu wuxuu u sheegay dembigan intuu dhan yahay. Wuxuu ku yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dembi aad u weyn, inuu qofku uu Ilaahay cid kale la caabudo subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad, ilmahaaga waxaad bartaa al arkaan aliimaan assitta. Bar ilmahaaga arkaanta iimaanka ee lixda ah. Da'yarteenna haddaad weydiisa maanta in yarba aqrin soo saa ma ogidiina. Macallimiinta weydiiya, macallimiinta jawaab fiican idin siinaysa. Adoon macallima weydiinin, te qof walbow adaa is oge. Ilmahaaga aduma barta horta? Intaad soo fadhiisisay ma tiri arkaanul iimaan waa inta, waa nooca, ma u sharaxday? Idan callimhu, waxaad bartaa arkaan aliimaan: aliimaanu billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadar khayr wa shar. Arkaanta islaamka ee lixda ah, iimaanka ma jeedaa, arkaanta iimaanka ee lixda ah bar ilmahaaga. Waa aasaasiyaadka ugu hooseeya ee qofka muslimka la doonayo caqiidada in laga baro. Kadibna u sharax maxaa laga wadaa aliimaanu billaah, maxaa laga wadaa aliimaanu bilmalaa'ika, maxaa laga wadaa oo maxaa laga abuuray malaa'ig, oo maxay qabataa malaa'ig. Ilmaha markaad ku dhahdo: hooyo, labadaadan garab waxaa kaa saaran laba malag, bal ka fiirino. Male male awe hooyo, way saaran yihiin. Ilaahay baa yidhi. Haye, maxay qabtaan? Waxay qabtaan wax kasta oo wanaag ah ood samayso baa lagu qorayaa, kayd baa lagu dhigay, jannad ku geli. Haddaad yar tahay soo maaha, intaad yartooda qaan gaarin waxaad samaysa ma taqaana? Hee, hooyadaa ajirkeedaa lagu daray, aabbaha buugga u furan ee ajirka ayaa loogu daray. Hooyo, ma bakhayl baa tahay mise bakhayl ma taqaanaa? Ha, yaa ugu bakhaylsan dadka? Waa qofka hooyadii iyo aabbihayn ajir u shaqayn waaya. Ayib, malaga kale soo ma aha, wax alla waxaad samayso oo dembi ah baa laguu qori. Hunaa ayuu wiilkii yarka ahaa ama gabadhii waxay ogaanaysaa malaa'ig waxa laga wado, macnaha malaa'ig ay qabanayso. Waa ka tusaale ahaan weeyaan. Kutubta waa sidoo kale, kutubtu alla soo dejiyey oo dhan, Towraat, Injiil, Furqaan, Zabuur iyo nabiyo badan oo Qur-aanka lagu sheegay laakiin aan kutubtii la sheegin, waa inaad hooya rumaysaa. Haddaad rumayn weydo, adig iyo gaalada waxba idinma dhexeeyo. Midda kale, ma og tahay kitaabka Qur'aanka ah inuu yahay kitaabka xaqa ah? Oo Bible ma jiro oo kan ma jiro. Halkaasaa la rabaa ilmahaga inaad tallaal ku dhufato. Arkaan aliimaan, rusushu Alla soo diray inaan la caayi karin, Nabi Ciise inuu ku jiro nabiyada. Ha iskuulka waxaa lagu soo baraa soo maaha? Nabi Ciise lagu soo baraa soo maaha? Adiga waa inaad u sharaxdo ilmahaaga Nabi Ciise wuxuu yahay, inaad jeceshahay inuu nabi yahay. Haddaad rumayn weydana inaadan muslim buusan ahayn. Uma ilmahaaga waxaad bartaa arkaan lislaam. Waa isla qodobka afraad wey, arkaan lislaam alkhams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah.
Wa anna Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmi Ramadaana, wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Maxaa laga wadaa iqaamatu salaa? Ilmahaaga salaada inaad ku weynaysaa lagaa doonaya. Marka waad u sharxaysaa mansilatu salaa, qiimatu salaa, salaada iyo darajada ay joogto, qiimaha ay leedahay, nuur inay tahay, nuur, iftiin, adduunyada inay iftiin tahay, aakharada inay iftiin tahay. Addoonka iyo Ilaahay waxa isku xidhaya waa telefoonka isku xidhayay. Allah iyo addoonkiisa waxa isku xidhaya waa salaada. Raqamka Ilaahay lagula hadlo waa salaada. Bar ilmahaaga soonka, bar wax laga wado zakada, bar fuqaro iyo masaakiin inay jiraan wax la siiyo. Gaajada bar, dad baa gaajaysa, fuqaro ah, adiga kula dhashay, kula jinsi ah, iyo kuwo kaloo muslimiina intaba. Wahaakada. Qodobka shanaad, waxaad baraysaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam man huwa, wa-ya Nebi Muxamed sal alay wasalam, goormuu dhashay, yaa dhalay, yaa nuujiyey, see ku barbaaray, see ku weynaaday, see nabi ku noqday, xagee buu joogay, Qur-aanku see ugu soo degay, goormuu dhashay, meeqo meelood buu tegey, meeqo see loo dhibay, muxuu nagu leeyahay oo xaq ah Rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam, muxuu nagu leeyahay oo xaq ah. Ha bar Nabi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo siiradiisa. Qodobka lixaad, ilmahaaga waxaad bartaa wax loo yaqaano alqiyam addiiniya alsaamiya, akhlaaqda iyo dhaqanka toosan. Ha, akhlaaqda iyo dhaqanka toosan bar. Qofka weyn see loola hadlaa? Haye, waalidka see loo ixtiraamaa? Waddada qashinka inaan lagu tuurin gaaladaa barta, gaaladaa barta. Adiga bar, islaamkaagii baa nadaafad socota ah, bar adu nadaafadda xagga carabka, ficilka, nadaafadda, cuntada, xamdiga Allah bar ilmahaaga. Maxay waxa loo yaqaano alakhlaaq waalqiyam alislaamiya, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Tusaale ahaan, markuu soo gelayo guriga bar inuu dhaho assalaamu calaykum. Markuu kaa tegayo waxaad bartaa inuu dhaho assalaamu calaykum, kadibna bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allaahi rabbina tawakalna, allaahumma inii acuudu bik an adilla aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima aw udlama, an ajhala aw yujhala calaya. Bar ducada, bar ducada ilmuhu gurigu marka baxayo. Isma taqaanid baadi laftaada. Waa su-aal da'weyn, waa su-aal da'weyn oo in la isweydiiyo mudan. Carabtu waxay dhahdaa faaqidu shay laa yuctii. Qofku wuxuusan haynin ma bixin karo, qofku wuxuusan haynin ma bixin karo. Mise adigii baan aqoonin? Kaalay oo baro, kaalay oo baro. Internetka waa ka buuxane, baro. Xil isa saar, bar ilmahaaga suuqa markuu tago suuqu inuu yahay kuraasta ugu waaweyn ee taalla shaydaanka ku fadhiista. Bar inuu dhaho laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuqa markuu gelayo inuu ducada ku ducaysta bar. Musqusha markuu gelayo bar ducadu aqrin lahaa. Markuu seexanayo bar ducaduu aqrin lahaa. Idan aadaabta islaamka iyo akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka islaamka Bar gacanta midigta in wax lagu cuno, bar gacanta midigta in wax lagu cabo, bar kabaha marka la gashanayo in kabaha loo gashado lugta midigta la horgeliyo, bar markii masaajidka la gelayo siduu isticmaali lahaa bar. Qodobka lixaad waa qodob aada muhiim oo ah, jiddan aada u muhiim u yahay. Ilmahaaga, khaasatan wiilka, khaasatan wiilasha, waa inaan barno guri inay laba guri leeyihiin. Waa inaan barno wiilkaaga, waa inaad u sheegto, weliba labaha ka dhig, saddex dhig, saddex guri baad leedahay. Qof yahu muslimka ahow, saddex guri baad leedahay. Guri waa guriga aada seexato, muran kama taagna kaas. Guriga labaadna waa masjidka, baytullah, wa ana almasaajida lilah. Guriga labaad waa masjidka. Midka saddexaadna waa qabriga. Saddexdaa guri buu qofka muslimkaa leeyahay. Guriga koowaad maxaa nidhi? Waa guriga la degan yahay. Guriga labaadna maxaanu nidhi? Waa masjidka. Guriga saddexaadna waa qabriga. Qof kastoo muslima saddexdaa guri bar ilmahaaga si ay masaajidada ay ooga bartaan. Guryaha fara badan adduunka dhisan waa guriga labaad ilmuhu ay leeyihiin. Haddaad ilmahaaga barin masaajidada, maxay baranayaan? Kalaabyaday baranayaan. Xagee baranayaan? Kalaabyaday baranayaan. Arag indhahaygaa saaray wiil Soomaaliyeed oo magaaladeennan degan oo yidhi: 20 sanaan jiraa, weligayna masaajid ma gelin. Magaaladeennaan ku arkay. Hada yucqal? Yaa dhalay? Ama waajibkaagii diiniga ahaa wey. Aakhare xaggeed ka geli doontaa? Su'aal. Markuuse weynaaday oo 20 gaadhay, miyaad hadda ku gari kartaa? Geedku intuu yar yahaa la waraabiyaa, geedku intuu yar yahay baa la toosiyaa, geedo kale lagu qabtaa. Markuu weynaado isagaa toosaya. Geedku intuu yar yahay haddaan la toosinin, wuu soo qallooca, wuu soo saas u soo noqdaa, dhulku ku dhacaa ama wuu dhintaa haddaan la waraabin. Carruurtu waa geedo. Geedkana in la waraabiyo haddana la toosiyo u baahan yahay. Bar ilmahaaga marka in masaajidada uu ka dhigto gurigiisa labaad. Ka saddexaad lama gaadho, aakharo Ilaahay baa subxaana wa tacala wartuu qaato weeyaan. Qodobka sagaalaad, ilmahaaga waxaad u doortaa saaxiib wanaagsan. Waa idiin sheega, waxaa idhi muxaadaradu waa camali. Samee baan ku dhihi, samee waxaan dhagahaaga ha ku qaadanine, qalbiga ku qaado. Sagaalaad, lixaad baan joognay, sideedaad baa waxaan ka rabay inaan dhaho masaajidada waa sideedaad. Anaa raqamka sheegin baa laga yaabaa. Qodobka koowaad waxaa idinka soo warramay laa ilaaha ila Allah, soo maha? Qodobka labaad maxaan ka warramay? Qodobka labaad maxaan idhi? Ilaahay bar, soo maha? Qodobka saddexaadna kufriga iyo gaalnimada, soo maaha? Qodobka afraadna arkaan islaam iyo arkaan iimaan oo isku qodoba. Ka shanaadna Nabiga Moxamed sal alay wasalam. Ka lixaadna akhlaaqda wanaagsan, soo maaha? Ka toddobaad baan ka booday miya? Mayma, toddobaad baan ka booday, anaa gartay. Lixaad waa akhlaaqda wanaagsan. Okay, dhibban hadday la socda. Toddobaad waxaad ilmahaaga bartaa, toddobaad marka qorta, toddobaad ilmahaaga waxaad bartaa alxalaal walxaraam. Baro ilmahaaga xalaasha iyo xaaraanta. Bar ilmahaaga waxaad bartaa alxalaalu walxaraam. Ilmahaaga waxaad bartaa waxa la yidhahda alxalaalu Walxaraam. Maxaa xalaala, maxaase xaaraama? Alxalaal walxaraam. Haddaad ilmahaaga xalaasha iyo xaaraanta kala barin, muxuu cunayaa? Doofaar buu ka dhargayaa. Doofaar markuu ka dhargana, Qur-aanka ku kari waayo. Sheekhu, ilmihii wax ma fahmay. Waa run, ilmihii wax ma fahmay, wuu dheragsan yahay, meel wax ka galaaba male. Ila weel bannaan ayaa meel wax lagaga shubaa, soo maha? Qodobkaan waa qodob muhiima. Walidaalika nabi sal ly slam yidhi: kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku cayilay xaaraam, abaalkiisu waa naar, nacuudu billahi subxana wa tacaala. Qodobka toddobaad kaasuu ahaa. Sideedaad marka waan sharxayo, waa kii masaajidka. Hadda sagaalaad ii gudbo. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha ila socda. Khayr Allah idin siiyo, awlaadiina Allah idin barakeeyo. Qodobka sagaalaad asna waan sheegay, waa qodob muhiim. Ilmahaaga waxaad u doortaa saaxiib wanaagsan. U door ilmahaaga saaxiib wanaagsan, una sheeg saaxiibka xun khatarta uu leeyahay. Saaxiibka xun khatarta uu leeyahay oga dig. Saaxiibka wanaagsan muxuu kugu hanuuninayaa? Wanaag buu ku gaadhsiinayaa. Saaxiibka xunna muxuu ku gaadhsiinayaa? Xumaan buu ku gaadhsiinaya. Maanta dhallinyaradeenna dhibka ugu weynay haysta waa saaxiibka. May ku raacsantihiin soo keligii? Dhallinyaradeenna dhibka ugu weynay haysta waa maxay? Waa saaxiibka. Wax kalaa idiin sheegayaa, haqorsliga. Islaamaheenna intooda badan, in yar ma ahane, waxa haystana waa saaxiib. Islaamaha laftooda mid kalaa nafta u keentay, rafaadinaysa. Wanaaggii in laysku caawiyaa la rabay, laakiin xumaan in laysku caawiya lama ogo. Haweenku laftoodu saaxiib wanaagsan ha yeesha. Markaasu ilmahaagu wuxuu yeelanayaa haddee saaxiib wanaagsan. Adiga haddaa saaxiib xun leedahay, islaamtii aan ka hadlaya, de ilmahaaga ma inaad dhado xalaalun calaya xaaraamun calayka. Waxay dhihi jireen wadaadadeennii hore ee qaybo ka mid a: khud qawlii walaa ta'khud camalii. Aniga waxaan kuu sheegaya qaado, laakiin waxaan samaynayo iska ilow. Waxaan kuu sheegaya qaado, laakiin anigu waxaan samaynayo iska ilow. Marka gabadhaadii, marka adigu meel kastaba aad istaagto oo markaa munaasab ku ahayn, markay gabadhaadina ay samayso, maxaad dhihi? Maxaa kugu dhacay? Marka midkan dadka wacdinayo, horta aada iswacdi. Marka saaxiibka wanaagsan qiimo badan buu ku fadhiya Ilahay agtiisa. Waxaad ogaataan Nabigu sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: qof walba qofkuu jecel yahay baa qiyaamo lala soo saari. Haa, qof walba qofkuu jecel yahay unbaaba qubuurtuu madaxa bala soo bixi. Dad baa marka Michael Jackson la soo bixi. Haa, khatar waay. Ilahay kuwaa naguma daro subxaana wa tacaala. Qodobka 10aad, ilmahaaga waxaad jeclaysiisaa kitaabka Qur'aanka ah iyo aqrintiisa iyo xifdintiisa. Callimuu, rakhibuu fi kitaab illah tilaawatan wa xifdan wa tacaluman wa tadabburan. Xifdisii ilmaha, yacni jeclaysii. Ereygaan isticmaalkaas jeclaysii, sidee ku jeclaan karaa? Adaa lagaa doonayaa. Ilmahaaga siduu ku deerish waa arteen ilmo yar weligii ilmaha markii lagu bilaabo xanaanada iyo baarhawyada markii lagu bilaabo, siduu jecel yahay. Marta qolyaha baarhawyada jooga baa waxay jeclaysiiyeen ilmaha inuu meesha imaado. Islaamta dee maanta dhumay waa xanuunsan, iska jooga, ilmihii wuu ooyaya. Jeclaysii ilmahaaga adiga. Sideed u jeclaysiin? Nin tuur la tagu u socda ada lagaa doonaya.
Tobnaad, qodobka 11aad, ilmahaaga waxaad bartaa sunnada nabiga sal ly slam, axaadiidta nabiga sal ly slam. Waxaa ku yaalla sidii wax loo cuni lahaa, loo cabi lahaa, loo seexan lahaa, dadka loola dhaqmi lahaa, axaadiida rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Bar ilmahaaga axaadiida rasul sl. Ma beri weyday? Haa, qalbigiisa heesaa ka buuxa. Qalbigiisa maxaa ka buuxsanaya? Hees. Buuxi adigu qalbigiisa, kuna buuxi jacaylka kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Cuntada markuu cuno, sunnada maxaa ka baray inuu dhaho markuu kabanayo dhihi bismi illaah? Muxuuna ku cabaya xagee? Midigta. Markuu dharga muxuu dhihi? Alxamdu lilah. Qofkaasi Ilaahay buu ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Waalidkii waa qodobka 12aade, ilmahaaga cadaalad u samee, ilmahaaga dhexdooda cadli u samee. Kan markaad wax siiso, kanna wax sii. Kan markaad wax u soo gado, kanna u soo gad. Macnaheedu cadliga lagama wado lacagta way kala badan kartaa, dadku way kala caga waaweyn. Mid baa 40 qaata, lacagtiina waa 600. Ilmo 5 sanaad jiraad qabtaa, yaad haysataa, wuxuu qaataa maxay? Afar, soo ma aha? Waa meeqa lacagtiisu? Waa 150. Lagu dhihi maayo 600 ka uga gad. Macnuhu saas ma aha. Macnuhu waxaa weeye ilmahaaga markaad wax siiso, baahi ay uu qabo, labadan baahida qabta, kanna wax sii, kanna wax sii. Cadligu waa noocaa wey. Ee gabadh 20 jir aad leedahay iyo mid 3 jir ah isku wax maaha, isku kharash maaha. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u yimid qof dumara. Waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkayga ayaa wiilashayda wiil kamid wuxuu ku yidhi neef geela kusinaya. Anna waxaan idhi berri baad kala noqone. Nabi Maxamed noogi markhaatiha ka noqday sal ly slam ee waxaan rabaa inaad markhaati ka noqoto." Nabigu wuxuu yidhi sal ly salam: "Carruur kale ma leedahay? Haa. Oo mid walba neef geela ma siisay?" May. A anigu xadgudub iyo gardarro markhaati kama noqo. Kaasuu yidhi: "Ittaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka baqo oo carruurtiina cadli u sameeya. Idan carruurtaas say kugu jeclaanayaan? Adigaba cadow isu samaynaya, sooma? Markaad kala jeclaato adugu, adigaa cadow isu samaynaya. Jacaylku waa qalbiga. Ma laga yaabaa ilmaha baariga inaad jeclaato, waa tabiica bashariya wey midaas. Qodobka 13aad, ilmahaaga waxaad u noqotaa picture wanaagsan, qof lagu daydo wanaagsan. Waxaa la yidhaha qudwa xasana. Ilmahaaga waxaad u noqotaa mid uu ku dayan karo noqo. Waxaad noqotaa mid ilmahaagu uu ku dayan karo xagga salaada, cibaadada, xijaabka iyo asturka, akhlaaqda iyo dhaqanka, afgaabnida, ka fogaashada xumaanta, xaasidka iyo macsida, deris wanaagga, raxmadda iyo naxariista, qur-aan akhriska, qalbi xadnaanta, sabarka iyo dulqaadka, cafinta dadka. Adiga qudwo u noqon maaha, qof uu ku dayda noqo. Ilmahaagu markuu ku arko adoo salaad u taagan, markuu ku arko adoo kitaabka qur-aanka u fadhiyo, weyse qabo, qiblada u jeedo oo qur-aan akrinaya, markuu ku arko adoo khayr iyo muxaadaro dhegaysanaya, markuu ku arko adigoo labis wanaagsan qaba ay gabadha ku aragto, adigoo carabkaaga ilaalinayo war dadka hala daayane, gabadhaada ama wiilkaaga waxay u badan tahay hee inuu adiga u wato boqolkiiba inta.
Adigii baaba salaad subax usoo kicay. Haye, maxaa ka tiri? Adigii weynaa yaaba salaadiiba yaa Allah u tukada. Haye, asturkaagii Ilaahay ballankii wey. Asna aroos baa la sheegay, diricii ugu dambeeyey Dubay lagaga keenay iyo barfuum ittasil bi la dhaho isku dhufo, kadibna arooskii saddexda milo ka imow. Ay gabadhaada xaggii jirta? Ayadaasu habeenka dambe ma aadayso. Ilmahaaga qudwo u noqo. Ereygaa ma fahamteen? Aan fahamno qodobka. Ilmaheena qadwo iyo kudayasho wanaagsan, hoggaan wanaagsan waa inaan u noqonaa. Waa qodobka 13, qodob 13aad wey. Qodobka 14aad, ilmahaaga waxaad ku caawisaa caafimaadka. Ilmahaaga waxaad ku caawisaa wax kasta oo ku kordhin kara jidhkiisa caafimaad, hadday noqoto cunto, hadday noqoto jidhka oo la dhiso, riyaadada wax loo yaqaano oo qofku jidhkiisa uu dhiso oo uu dhidid ka keeno oo qofkii uu noqdo wax ku caawinaya jidhkiisa inuu caafimaad yeesho. Qodobkan waa qodob aada u khuseeya sharaxiisa saxda ah dhakhaatiirta. Aad bayna u wanaagsan tahay in la badiyo muxaadaraadka dhakhaatiirta inay noo sharxaan daawadee u fiican, jimicsigee ugu fiican, cuntada noocee u fiican. Ila Soomaalida beriisi baas laga geli waaye, soo saas maaha. Bal dhakhaatiirta aan waraysano. Ilmahaaga kula dadaal wax xaquu kugu lehay wey. Waxaan ka hadlayo xaqa uu ilmaha kugu lehay wey, wax ilmahaaga caafimaadkiisa qayb weynka waa muhiim. Qodobka 15aad, ilmahaaga waxaa jeclaysiisaa qodobada soo socda. Isdabageli marka markaad qorayso, runta jeclaysiiya, ammaanada wixii loo dhiibo inuu sidii loogu dhiibay u soo celiyo ama ciddii u dhiibtay uu u geeyo ama u hayo jeclaysiiya. Qof dhowrsoon oo is-ilaaliya, cafaaf baa la yidhahdaa. Qof dhowrsoon, xishood badan, khaasatan gabadha waa inaad ku tallaashaa maaddo la yidhaahdo xishood iyo xayaa. Bar ilmuhu inuu noqdo qof xishooda. Ilmahaaga waxaad ku tarbiyaysaa geesinimada wanaagsan. Ma fahamtay? Geesinimada wanaagsan, ilmuhu inuu hadli karo, waxna diidi karo, waxna ogolaan karo asagoo yar ku tarbiya. Haddii kale mid yaroo ciyaar suuqa kaa qaadanaya ilmaha. Laakiin markaad ilmaha ku tarbiyayso ilmo geesi ah oo markii wax la dhihi karo maya, tan ma yeelayo isagoo yar, haa, tani wax wanaagsan baa ku jiro, waan yeelayaa. Bar ilmahaaga geesinimada wanaagsan. Inuu dadka laayaa diidaya waxa geesinimada wanaagsan way. Haddii lagu dhawaado, lagu soo dhawaado, eber ka dhigin dhahdaa lagu diiday. Waxaad ilmahaaga bartaa wax la yidhahdaa karam, deeqsinimo. Bar ilmahaaga deeqsinimo, inuu wuxuu u baahan yahay bixin karo oo walaalkii siin karo oo walaashii siin karo. Bar ilmahaaga. Ilmahaaga waxaad bartaa haddii lagu xadgudbo inuu iska cafin karo. Ilmahaaga waxaad bartaa inaad barto, ilmahaaga waxaad bartaa haddii lagu xadgudbo inuu cafin karo, iska cafiyo dadka. Bar ilmahaaga inuu xaqiisa ka tegi karo. Saasaa ka wada qodobka. Waxaad ilmahaaga bartaa raxmad, Iyo naxariis bar. Cadliga iyo garsoorka bar. Qodobada waxay hoos tegayaan qodobka 15aad. Qodobka 16aad waa inta aan soo sheegnay in ka soo horjeeda. Yaa garan kara? Ilmahaaga waxaad oga digtaa beenta, beenta, tuuganimada, khayaanada, dulmiga iyo xadgudubka, akhlaaq xumada, anaaniyada, aniga, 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 aniga. Sooma arkay ilmo wuxuu arkaba ku dhega? Maartay weli ilmo wuxuu arkaba ku dhega dhab aniga, anaaniyada, xaasidnimada, xanta, dad isku dirka, fasaadka, intaasoo dhan waa suu'ul khuluq. Waa inaad ilmahaaga oga digtaa. Ilmahaaga waxaad bartaa nadaafadda asagoo yar, waysada, jirka sida cidyaha loo gaabiyo. Carruurteeda cidyada maartay, dib ugu laabta macallimiinta arkeen, khaasatan gabdhaha. Fiiriya bal ilmaha cidyahooda, nadaafadda bar. Waa qodobka 16aad. Ogaada hadda qodobka ee qodobka 17aad baan u jeedaa. Anaa 16, ha, 16 buu ahaa. 17 waa nadaafadda. Marka 18, gabadhaada waxaad bartaa asturka, xijaabka iyo xishoodka intay yar tahay bar. Maxaa yeelay shaygu gabadhu intay yar tahay waxaad barto way la qabsanaysaa. Qofku asagoo yar wuxuu barto maxay? Haye, 10 daqiiqo. Haye, waa ii dadash, khayr Allah. Saasaan ku dhamayn doonaa 10 daqiiqo insha Allah tacala daa la yidhahdo. Waan boogsiinayaa marka, maadaama qoranaysaa qodobada. Qofku asagoo yar wuxuu barto dhaqan buu u noqdaa, soo saas maa? Laakiin qof weynaadee haddaad xijaab xidho lama qabsan karto. Marka intay yar tahay waa inaan barnaa. Qodobka 19aad, maadaama waqtigu yar yahayaan, qaybo badan baan yar kala xadaya. Qodobka 19aad, ilmahaaga waxaad bartaa sida loo karaameeyo martida. Soo ma ogidina cudur baa naga haysta arrintaas? Sida loo karaameeyo martida ee loo soo dhoweeyo ee loo sooro ee cuntada loo siiyo bar. Ani waqti waxay ku qaadatay ilmahayga intaan soo kulmiyo inaan dhaho: horta martida noo imaanaysa, haye, waa insaa wax loo dhidhigaa. Markii cuntada la cunayo waa in tartiib cuntada loo cunaa, waana in la cunsiiyaa tartiib. Adu waa inaad u cuntaa, martidana waa inaad cuntada cunsiisaa. Laakiin adigii carruurteeda u fiirsa, marti baa noo imaan, asaga baaba hilibkii intii fiican ka qaadanaya. Maarta weli Soomaaliya saas wey. Marka hore aad u ogolaadaba wey. Martida baad u keenaysaa, cadkii hilibka asagaa qaaday, wuuna cunay, wuuna dhaqaaqay. Soo wax cudurka maarte waaba hadduu marka hore martida aqo. Waxaa laga yaabaa carruurteenna marti intay yimaadeen inayba qolka isku soo xidhaan. Maarta marti intay yimaadaan inayba qolka PlayStation iskaga soo xidhaan. Maya, wansada waa khalad u ahay. Carruurta waa in la baro martida qiimaheeda, qadarinta iyada inay iimaan tahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri, haye, falyukrim dayfahu. Nabiga akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa: inaka latasilu araxima wa tuqri'u dayf. Martida ayaa soo dhowaysaa. Nabi Ibraahim markay malaa'igta u timid muxuu sameeyey? Bicijlin samiin, dibi weyn u qalay. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Dabcan malaa'ig cunta ma cunaan. Ilmaheenna waa inaan barno martida qiimaheeda, sharafteeda iyo qaabka martida loo maamulo.
Weliba wax loola cuno, waxna loo cusiyo. Qodobkaasi aniga wuxuu leeyahay qodob aad iyo aad qiimo u leh oo aad muhiim ah. Qodobka 20aad, waddada sida loo maro ilmaheena waa inaan marnaa. Muxaadaradan waa 52 qodob way, 52 qodob. Hadda waxaan marayaa meeqa? 20. Inta kale Allah idin gaarsiiyo, sabr iimaan Allah iga siiyo. Ilmaheena waa inaan barnaa qodobka 20aad, waddada in la ixtiraamo. Allah ooma waddada xaq leh? Haa, nabiga alay sal ly slam, war waddada xaqeeda siiya. Gabadh haddaad tahay, waddadaa la maro qaybteed ku leedahay, ninkuse qaybtee ku leeyahay? Gabadhu waddada dhinac bay ka maraysaa, ragguna dhexday maraya. Lama rabo in wejiga laysku diiro, la isderdero. Soo saas ma? Gabadha xishoodkeedu marka waa inay waddada dhinac martaa, dhinaca derbiga ha marto. Marka waa inaad barto gabadhaada waddada say u marto, wiilkaaga waddada su u maro. Qof walba inuu caayo miya? May. Qof walba inuu dadka inuu jiiro miya? May. Waa inaan barno ilmaheena waddada ee meesha la maro. Waa inaan barno ilmaheenna in la salaamo. Waa qodobka 20aade qofka muslimka: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ilmaheenna waa inaan salaamta aan barnaa. Qodobka 22aad, ilmaheenna waa inaan barnaa inuu isku kalsoonaado. Ilmaheenna waa inaan barnaa hiqa, naftiisa inuu isku kalsoon yahay. Qodobkaana waa qodob muhiima wey. Waalid, hooyo, aabo, waalid, ilmahaaga waa inaad ilaaliso, ixtiraamto caqligiisa. Miyaad maqlaysa qodobkaas aan sheegay? Gabadha wax jejeexaysa, maxaan sheegay haddi? Waayahay, ilmahaaga caqligiisa ixtiraam. Allah, nacam, 22, 23. Ilmahaaga caqligiisa ixtiraam, oo hadduu ilmahaaga shay kuu keeno, maxaana nagu samayna ma taqaanaa? War wuxuu hadal badan, war adoo waa igala tag. Hadduu wax jinni iyo su'aala aan garan waayin buu keenaa. War horta xaggee ka soo aruustaa waxa loo su'aala? Ilmihii baad caqligiisa hoos u dhigaysaa, waad caburinaysaa. Hadhowta mid saaxiiba oo ka gura, intuu ka guro weliba shukulaato siin ayuu u tegaya. Markaasuu maantana ku guraya. Gabdhaha see u sheekaystaan maartay? Weli ma aragtay gabdhaha yarka sheekaysan? Xayaatadayda dadka hadal badan ma aragtay. Gabdhaha yar markay sheekaysanayaan maxaa dhihi? Ma biyada shubayaan? Xataa hadalka markay la joojiyaan, hooyadeed markii la joogana waxaad moodaa inay geeri dhex tahay. Ya markii guriga la joogana waxaad moodaa gurigu mayd inuu yaallo, waayo darbigii u dhaxayn lahaa, u dhaxeeyey hooyada iyo ilmaha waa dhisan yahay, lama jebin. Derbiga waa in la jebiya. Ilmaha si aad u fogeynaysay, si aad u fogeynaysay ayuu fogaaday. Markaasuu kaa gabadha markay weynaatay marka maxay noqonaysaa? Adiga waalidkaba sirta kuma sheegayo. Aniga mida la hadlayo, dhallinyaradeenna sir badan baan ka haya aynan haynin hooyadii iyo aabihii, lianna waan la sheekaystaa saaxiibaan. Wallahi qaarkood calooshooda wax ku jiro dhan bay sheegaan, oo wallahi calooshooda. Markaasa marka qaarkood waan ooyaa. Waalidkiina ma ogo, kamana warqabo. Awliyay u tahay, awliye Ilaahay bay u tahay, waana mujrimad. Markay ka warramayso ayadu dembiga gasho iyo xaalkusay tahay. Ma dhegaysateen cajalada ka hor aan duubay 10 sano ka hor, 12 sano ka hor, la yidhahdo "Ummi ayna abi", hooya aabbahay awe? Qiso wadna xanuun badan baa ku sheegaya qisadaas. Muxaadarada YouTube ku jirta ka raadiya, hooya aabbahay awe. Qodobadu way fara badan yihiin, intaa maanta kuma dhammayn karno insha Allahu tacaala. Qodobo intaa iyo ka badan iyo ka muhiimsan baa jira, laakiin waan ka xumahay, waktigii baa saa noqday. Inta aan sheegnay Ilaah nagu anfaco.
Kuwa dhaqan geliyana Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Kelimada u dambaysa waxaan leeyahay, 23-ka qodobee kugu qoran, hadda markaad guriga tagta bilow, hadda bilow. Waxaad hadda bilaabaya, hataa mid walba dhaqan gelinaya. Way kugu adkaan doontahay, u sabr oo u dulqaado. Ilahana waafajiyo tawfiiqda, awlaaddeena Ilaah noo hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.